Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA iyo kuwa gaarka ah ee booliiska Haramcad ayaa la sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aanu ka helna gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo fadhiisimo waaweyn ku lahaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba maxkamado, in ciidamadu ay ka sameeyeen howlgallo halkaasi ayna ku burburiyeen fadhiisimo iyo weliba maxkamada dadka ay ugu yeedhi jireen. Deegaanadan oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka lambar 50, ayaa la sheegay in deegaamadu ciidamadu ay ka burburiyeen Al-Shabaab ay ka mid yihiin deegaanka Ceel Marcade, Ceel Garas iyo Gawaan oo hoostaga deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay in xogtan ay heleen kadib markii la sheegay in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku jiraan. Deegaankan oo ah dhul beeraley ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab si qarsoodi ah maxkamada ay ugu yeeri jireen dadka, halkaas oo la sheegay in dadka halkaasi ay uga wici jireen. Ciidankan ayaa helay xogta, kadibna waxaa halkaasi lagu qaaday weerarro qorshaysan oo ciidamadu ay iska garabsanayeen. Deegaanadaas ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamado iyo waliba fadhiisano waaweyn, kaasoo la sheegay inay kaga duuli jireen meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhowr qof lagaga dilay halkaasi, intii kalena ay aadeen dhulka hawdka ee beeraleyda. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab halkaasi dhowr ruux ay kaga dileen, iyaga oo sheegay inay burburiyeen meelihii ay ku lahaayeen fadhiisimada. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegay inuu ka bilaabanayo howlgallo culus oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka wadaa gobollada dalka iyada oo kaashanaysa dadka deegaanka, waxaana fadhiisimo badan oo ay ku lahaayeen Al-Shabaab meelo qarsoodiya ay burburisay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA.